Munaasabad ay ku qalin badasheen 120 arday oo dhammaystay kuliyadda shareecada qaybaheeda kala duwan iyo kuliyadda tarbiyada ee Jaamacadda Soomaaliya UNISO ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jirtay culimaa udiin, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
أتى صبح تخرجنا، أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
لقينا الحلم في سعد فما أبهاك يا سعد، وأيام بها خضنا غمار الجهد لن تعد، غمار الجهد لن تعدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا.
Sayid Cali Macalin Cusmaan ayaana ku dahafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
Waxaana xigay kelimad soo dhaweyn ah oo uu soo jeediyey Sheekh Cabduqaadir Yuusuf Cusmaan iyo Ustaad Axmed Yuusuf Food Cadde ayaa sidoo kale ka warbixiyey jaamacadda.
Anoo magaca kuliyadda iyo camiidka ku hadlaya, waxaan leenahay dhammaan dadka martida ah soo dhowaada, hadday ka socdaan dadweynaha, waalidiinta, iyo hadday culimmada yihiin, iyo hadday qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qaybgala yihiin, iyo hadday maamulka sare ee jaamacadda yihiin, dhammaantiin waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Sanadkan Jaamacadda Soomaaliya waxaad ka qalin jibisay oo aad qayb ka tihiin 2225 arday oo ka qalin jibisay 33 program oo ah undergraduate-ka iyo laba program oo postgraduate-ka ah. Maanta ardayda qalin jibinaysa waxay iskugu jiraan laba kuliyadood: kuliyadda shareecada Islaamka, shareecada iyo daraasaadka Islaamka, iyo kuliyadda waxbarashada. Waxaa laga qalin jibinayaa waa shan program. Shanta program ardayda qalin jibinaysa waxay kala yihiin: qaybta koowaad alfiqhu usuuluhu waa 29 arday, 31 arday waa daraasaadka Islaamka, 13 arday waa alqaanuun walshareeca, waana dufcaddii koowaad sanadkan jaamacadda, waa markii ugu horreysay laga qalin jibiyo alshareeca walqaanuun. Waxaa sidoo kale sanadkan nagu cusub alkitaab wasunna oo 20 arday ah, iyo kuliyadda waxbarashada ay ka qalin jibinayaan 27 macallin oo ah luqadda Carabiga.
Dhanka kale, qaar ka mid ah martida ayaa kelimaad ka soo jeediyey xafladda, waxaana ka mid ahaa Ustaad Cabdishakuur Abu Caaisha, Sheekh Cali Salaad Maxamed Digto.
Ardada maanta qalin bedelatay bidaayatan waa inay ogaadaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku sharfay wax bini aadamku uu barto wixii ugu qiimiga badnaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha yucطi addunyaa liman yuxibu waliman laa yuxib, walaakin laa yucطi addiina ila liman yuxib. Adduunyo qofuu Ilaahay jecel yahay iyo qofuusan jeclaynba waa siiyaa, laakiin diin Ilaahay qofuu jecel yahay qof aan ahayn ma siiyo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey xadiidka saxiixa ee muttafaqa ah: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Marka wixii la baran jiray wixii ugu qiimiga badnaa baad barateen, madaxiinna kor u qaada. Kuliyadihii ugu sarreeyay baad ka qalin jebiseen. Dadka qaar dad niyad jabiyaa jira ardada oo yidhahda: maxaad ku qabanaysaa waxaad baratay? Maantay waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed sharaf intaasoo arday oo culummo iyo murabbiin ah inay u soo baxeen. Jaamacadduna aad bay ugu mahadsan tahay.
Cilmiga in la bartaayi way fududahay, wayna sahlan tahay, laakiin waxaad ogaataan In ay adag tahay ku camalfalkiisa, inay adag tahay naftannada inaynu ku taskiyeyno oo aynu ku daahirinno. Waxaan leeyahay ardayay, mas-uuliyaddii way idinku soo wareegtay. Weliba zamanka aynu joogno zaman sharta iyo fasaadku aad u fara badan yahay weeyaan. Waxaayna saaran dhammaanteen mas-uuliyad aad u adag ayaana saaran. Waxaa laydinka rabaa diinka aad barateen inaad ku camal fashaan, naftiinna ku taskiyeysaan ood ku dahirtaan, kadibna aad dadka wanaagga iyo khayrka aad gaarsiidaan, mas-uuliyaddii idinku soo wareegtana aad gudataan.
Tacliinta aan Soomaaliya iyo sidaan wax u baranno waa tacliinta adduunka ugu fiican. Laga soo bilaabo yaraanta Qur'aanka lagu xifdiyayo oo qofkii fahmadii iyo fiirigiiba fahmadii u furaysa iyo fatxigiiba iyo xalaqooyinkii aan wax ku baranno, haddana loo soo gudbay nidaamkii akaademiga ah ee jaamacaadkii loo soo gudbay. Waxaasoo dhan waa iskabaysaa, waa meel aada u quruxsan. Haddii labadaa mid ka mida laga tago, ama ilmaha aan yaraantii wax lagu barin Qur'aanka, ama uusan akaademi usii gudbin ee xarownimadiisii iyo xalaqadii uu ku ekaado, ama intuu intaaba ka soo boodo nidaam akaademi uu ka bilaabo, intaba waa dhaawac weyn oo ku yimid. Yacni nasaa'ix guud un baan idiin jeedinaya insha Allahu tacaala. Marka waxaad ogaataan culimadiinna Soomaaliyeed iyo asaatidadiina wax ka baranaysaan waa dad xalaqooyin wax ku soo dhigtay, ilmaan maadooyinka oo dhan u leh. Sidaa darteed qofku markuu intaasoo maadooyin uu wax ka garanayo, maadana uu ku takhasuso, waxyaabaha ugu fiican weeye. Sidaa darteed hamoodinaynay liitaan, waa aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin.
Waxaan u tahniyadeynayaa, u hambalyeynayaa ardayda 120-ka ka badan ee kuliyadda qeybaha kala duwan ee qeybta shareecada ka qalin jabinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa barateen ha idinku anfaco. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan qalinjabiyaasha jaamacadda iskala mid nahay. Tirada waa isla soo galnay, waa idinka horreeyey inkastoo aanan shareeco ka qalinjabinin. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu sii faraxsanahay ardayda maalinta qalinjabinaysaa inay gabdho u badan yihiin, oo runtii iidan wax lagu farxo ah. Waxaan idin leeyahay marka nimcadaas aa haysataan iyo dhaxalkii ambiyada wax ka qaadateen ba Ilaahay uga mahad celiya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda kelimad isugu jirtay mahadcelin, bogaadin, dardaaran ka soo jeediyey hormuudka kuliyadda waxbarashada Ustaad Maxamed Cali Maxamed iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda shareecada Doctor Axmed Jaylaani.
In hore loo socdo oo halkan aan lagu soo koobin wixii la bartay. Maanta waxaad joogtaan stepkii ugu horreeyey ama meesha ugu horreysay oo laga jaanqaadi lahay. Maanta waxaad awooddaa wixii aad baratay inaad hore u socoto, masters degree samayso. Hore u socodka marka kamid keliya ma ahan inaad darajo kala gaarto ama master aad samayso. Waxaa muhiim ah inaad wax akhriso ama alqiraa'a cajiib waa macnaa just luqadii waa baratay ama I'm sure waa hubaa in afarta qismiyo kalena ee luqa carabiya aada u barteen, maadaama ay macna ku baranayeen. Marka akhrintaada badan waxay kuu sahli kartaa inaad wax badan oo aan laguu sheegin shalay aada ogaato, wax badan oo macalinka uu ka gaari waaye ama kutubo badan oo adiga aan soo qaadan ayaad waxaad awoodaa mudaalacasho inaad ku barato. Markaad berito weynaad wax laguu qiimeyn doono keliya 10 sano kadib ama 5 sano kadib, haddii wixii laguu soo dhigay iyo waxa aad isbartay ay badato wixii laguu soo dhigay, horumar baadan sameyn. Waxaa la rabaa 5 sano kadib, 4 sano kadib, waxa aad isbartay oo self study ah ama shaksi aad isbartay inay ka badataa la rabaa wixii lagu soo baray.
Kuliyadda, sida taariikhda aad ku haysaan horey loo sheegay, waxaa u buuxsamatay 13 sano. Guud ahaan markii jaamacadda la fiiriyo, arday 20,000 ku dhow ayaa ka qalin jibisay. Kuwaasi ayay qayb ka yihiin, waxayna sanadkan nasiib u yeesheen in ay tirada ugu badan ay ka qalin bedeshaan ee marxaladda labaad ee waxbarasho jaamacadeedka ay u gudbaan oo magister. Waxayna ku soo aaday bilmunaasaba iyadoo jaamacadda u fududaysay, una sahashay, una rakhiisisay, ayagoo inta qol ka soo baxaan qol kale geli karaan ee magister ay ku diyaari karaan, takhasusaadka oo idilna diyaar ay u yihiin, bale macallimiinta xitaa loo diyaariyey manhajka. Waan rajaynayaa in ay baaqaasi inay ajiibaan. Fariintaasna waxaan uga sidaa xafiiska waxbarashada iyo cilmi baarista qaybtiisii oo markaa post graduate-ka ama magisterka.
Anigoo ay soo wakiisheen codkaas inaan dhaho, inaan ugu baaqo, dhaho marxaban bikum, inaan dhaho kusoo dhawaada qaybta daraasaadka sare.